Dowladda Jubbaland oo ka jawaabaysa baahiyaha ka jira deegaanada hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa deeq raashin ah gaarsiisay dadka ku nool qaar ka mid ah jasiiradaha iyo deegaanada degmada Badhaadhe. Deeqdan oo ka koobnayd qeybaha kala duwan ee raashinka ayaa waxaa jasiiradaha Madhawa, Juula, Jawaay, Istanbul iyo Warafeen lasoo gaarsiiyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe Yuusuf Maxamed Ibraahim Yuusuf Kowneyn, waxaana deeqdan raashinka ah si gaar ah u bixiyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadka ku nool jasiiradaha, waxa ayna ka mahadceliyeen deeqdan raashinka ah ee lasoo gaarsiiyey.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuneemesha kwa neema yake, na pia tunamshukuru serikali yetu kutuletea rehema kama hivi hapa, tunashukuru sana. Kwa hivyo tumepata usaidizi wako, nasi tukashukuru, tukaombea dua, inshallah Mwenyezi Mungu akupe taufiki yako, nasi kuno Mwenyezi Mungu atupe taufiki njema inshallah.
Waad mahadsantihiin.